Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad ay u mahadsantihiin saxaafadda guud ahaanba halkaa timid iyo shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxdaba. Xeerka madaxweynaha madaxweyne ee nambarka 001 2da February 2019 kuna saabsan magacaabista wasiire ee xukuumadda dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya markuu arkay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya qodobka 48aad farqadiisa labaad iyo qodobka 54aad farqadiisa koowaad, markuu la tashaday baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, markuu tixgeliyey soo jeedinta baarlamaanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku saabsan baahida loo qabo wasiiro aqoon iyo karti ku salaysan, markuu garowsaday howlaha baaxadda weyn ee shacabka Koonfur Galbeed ka sugayeen xukuumadda, markuu xeeriyey magacaabidda qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wasiirada lambar 1, Axmed Madoobe Nuunow, wasaaradda qorsheynta iskaashiga caalamiga, wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga. Axmed Maxamed Xuseen, wasaaradda maaliyadda. Maxamed Abuukar Cabdi, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose. Isaaq Cali Subag, wasaaradda amniga gudaha. Mustaf Cali Iidow, wasaaradda beeraha iyo waraabka. Faysal Cabdulaahi wasaaradda Faysal Cabdulaahi Cali, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Cabdiraxmaan Cusmaan Malaaq, wasaaradda waxbarashada. Cabdiqani Cabdulaahi Maxamed, wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Axmed Sheekh Maxamed Loox, mashruuc loo yaqaano, wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska. Maxamed Cali Xasan, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Xeerkan waxa uu dhaqangelayaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuuna saxiixay. Waa mahadsantihiin. Haddaan ku celiyo tirada waa 10 wasiir. Dib baan ka soo sheegi doonaa.
Waa qabsatay wasaaradda maaliyadda, qabso kaas qabso cibaaraha saaxib.